Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu maanta daafuray barnaamij wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay ku maalgelinayso 55 qoys oo danyara, kuwaasi oo ka kala socday dhammaanba gobollada Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba dadkaasi danyarta ah ee la maalgelinayo iyo shaqaalaweynaha wasaaraddaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Aadan iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Waxaynu ognahay, mudane madaxweyne, in haweenku aysan fursad u haysan si lamida sida ragga inay fursado maalgelineed ka helaan bangiyadeena iyo cid kastoo maalgelin sameynaysaba. Wasaaraddu iyadoo taa maanka ku haysa, caqabadaha ogsoon, waxay maalgashi iyo shaqo abuur u samaysay 55 qoys, 55-kaa qoys oo dhammaan gobollada dalka ka yimid.
Waxaan leeyahay wasaaraddu waa wasaarad aan odhan karo waa wasaarad waa bulsho u nool, maadaama maanta ay wada joogaan Lawyacaddo ilaa Baran danyarteedii ay wada joogto. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Anigoo ku hadlaya afka xuduudaha, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda iyadu way barakaysan tahay. Waa wasaaradda danyarta, waa wasaaradda arrimaha bulshada, waa wasaarad wax walba u taagan.
Waxaan hambalyeynayaa wasiir Hinda iyo howlwaneedadeeda ku howlan inay mar walba dadka ugu jilicsan ee arrimaha bulshada inay u adeegto, wax la qabato, dhiirigeliso, shaqa abuurna la raadiso. Tallaabada ay ku kacday runtii waa ku hambalyeynaynaa. Wasiir, waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr, waan kugu faanaynaa baan leenahay haddaan dowladdii nahay tallaabada aad wadid.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu maanta daahfuraynaa barnaamijka shaqa abuurka. Waxaanu ka shaqa abuurkan ka sameynay miisaaniyadda qaranka Somaliland ka wasaarad ahaan noogu jira oo runtii wax koobana. Waxaan markhaati idinka dhigayaa, haddii waxa la yidhi waxa yar ninka ku siiya, waxa badanna ku siiya, haddii ay intaa ka badnaan lahaydna waanu ka badin lahayn shaqaale abuurka aanu maanta samaynayno. Markhaati baan idinka dhigayaa inay tahay miisaaniyaddii qaranka Somaliland ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo lagu tiriyo inay tahay meelaha ugu dhaqaalaha hooseeya inaanu ugu samayno shaqa abuur 55 qoys oo reer Somaliland ah oo gobollada dalka oo dhan ka kooban. Shaqa abuurkani maaha waktigii koowaad ee aanu samayno. Ilaa waktigii ay dhalatay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee waniga ii igmaday wasaaradda, waxaanu miisaaniyadda qaranka ka sameynaynay shaqa abuur.
Sharaf weyn runtii ah inaan kasoo qayb galo shaqa abuurkan loo sameeyey dadka danyarta ee ku firiqsan dhammaan degmooyinka Somaliland geeska gees, oo runtii aan aada iyo aada ugu hambalyeynayo wasaaradda inay isu keentay dad kala duwan oo ka yimid degmooyinka dalka oo dad danyara oo la rabo in noloshoodii wax laga bedelo. Aada iyo aad baan runtii horta wasiirka iyo shaqaalihiisaba ugu mahadnaqayaa. Runtii arrinna wax kama soo hadha maamul, wax yar lagu dhiiba dad si fiican u maamusho meel baad gaadhsiin kartaa. Waxa weeyaan waxaa laidinka baahan yahay in markaa hawshaa laidinku caawinayo inay si wanaagsan u maamushaan oo aad berito hore meel halkaa ka sarreysa aad gaadhaan insha Allah.
Gabagabadiina qaar ka mid ah 55-kan qoys ee maanta la maalgelinayo ayaa iyagoo halkaasi uga mahad celiyey wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Aniga oo ka socda Baran Sanaag Bari oo ay ka kooban tahay waddanka Somaliland, waxaan halka uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda noo soo ajiibtay mashruuca kan shaqo abuurka annagoo ah qoysas danyara. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa mashruuca kan nalaku safray, nalala soo gaarsiiyey.
Oo anigu mar hore oo kale aan ka mid ahaa Qoladii markii hore maalgashiga loo sameeyey ee uu guuleystay, mar labaadna maaragtay laygu soo sharfay. Waxaan leeyahay maaragtay qoladahan naafada iyo qolyahan inkamkooda hooseeyada, maaragtay bulshada jilicsan intooda badan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada.
Rashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.